Halkan oo uu kulan warbaahineed ku qabtay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa mudanihii ugu codka badnaa xildhibaanadii ka qayb galay tartankii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxa uu ku beeniyey warar beena oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo galeen suuqa, kuwaasi oo la xidhiidha inay mudaharaad iyo kacdoon ay abaabulayaan isaga iyo taageerayaashiisii u codeeyey.
Tan iyo intii ay soo baxday in labada xisbi ee mucaaradkii ay sameeyeen guddiyo ka wada hadlaya sida ay isu xulafaysanayaan labada xisbi, waxaa suuqa galay in taageerayaashayda iyo anigu baanu abaabulayno mudaharaadyo. Runtiina habeenadii tegey oo dhan waxaa nala soo xidhiidhay dad kala duwan, waxaa warar naga soo gaadhayeen laamaha ammaanka, waxaana lalahaa waxaa abaabuleysaan kacdoon ama mudaharaad. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu iyo taageerayaashayduba waxaanu nahay qaar wax dhisa, ma nihin qaar wax dumiya. Magaaladan aanu jecel lahay ee Hargeysana lama doonayno buuq, lama doonayno rabshad, lama doonayno mataqaanaa wax allayaalo wax foolxumo keeni kara. Taageerayaashaydana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo aniga codkiisa isiiyey oo aan jecelahay oo aan abaal ugu hayo, waxaan ka codsanayaa inuu beeneeyo wararkaa kutirikuteenka ah. Waxaanan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inaanu samayn wax inaga xumayn kara oo inaga fool xumaynaya guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay.
Geesta kale, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay inaanu marnaba ka tanaasulin hankiisii maayirnimo, kaasi oo sheegay in shacabka reer Hargeysa ay ugu codeeyeen inuu magaaladan ka noqdo maayir.
Dadka sharfan ee aniga codkooda i siiyey ee aan abaalka ugu hayo, iyagana waxaa gaadhay warar beena, warar beena oo ah Cabdikariin Axmed Moogihii aad doorateen wuxuu ka tanaasulay wixii aa u doorateen. Taageerayaashayda, dadkii codkayga i siiyey, Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, anigu isumaan sharaxin inaan ahaado oo keliya mudane golo deegaan, mudane golo deegaan oo keliya isumaan sharaxin. Maalintii ugu horreysay ee aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay, waxaan sheegtay doonistayda iyo rabitaankayga, waxaan raaciyey waxaan wax ku rabo, waxaan ka sheekeeyey riyooyinkayga, waxaan dadka la hortegay barnaamijkayga, waxaan la hortegay dadka afkaartayda, waxaan dadka u sheegay waxaan qaban doono, waxaan dadka u sheegay waxaan mashaakilaadka Hargeysa yaaliyo saan u xallin doono. Iyagoo dadku kuwaa ka jawaabaya, waxay dadku codka 26,299-ka ii siiyeen inaan magaaladan maayar ka noqdo.
Cabdikariin Axmed Mooge, mudanihii ugu codka badnaa dhammaan mudanayaashii ka qayb galay tartankii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxa uu baaqu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu ixtiraamo rabitaanka shacabka, oo uu sheegay inuu isagu mudan yahay inuu magaaladan ka noqdo maayir maadaama uu yahay mudanihii ugu codka badnaa.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka.
Cabdikariin Axmed Mooge sidoo kale waxa uu fariin u diray xildhibaanadii kula soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanu ku baaqay inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka, sidoo kalena ay ku ixtiraamaan xilka maayirnimada caasimadda Hargeysa.
Marka aniga layga reebo, 17 xildhibaan, 17 mudane ayay sidoo kale Hargeysa dooratay. Ninba codku doono ha ku soo baxee. Dhammaantoodna xagga sharciga markaad eegto, maanta marka la geeyo maxkamadda ee uu soo baxo dhawaaqa rasmiga ee kama dambaysta lagu dhawaaqo, waxay noqon doonaan mudanayaal golo deegaan, waana la wada doortay. Inkasta oo nala wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeennaa midaysan ee ku midowday doorashada, inaynaan barin maaragtay, aynaan wax kala qayb qaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishanka Goobjoog, Hargeysa.